Haddaad tiri Irir Samaalo israac, Irir Samaal xaggee joogi jireen? Ma kuwii xaabada guran jireen, xaabada ku qaybin jiray? Dad baa kursiga ku fariisiyey, Daarood baa kursiga ku fadhidaa. Xasan Barafow, Daarood baa kursiga ku fadhidaa, waana kaa tuurayaan oo kaa taqantaqaynayaan adiyo habrahaagii tafaaxuma iyo tafaax jiidi jiray.
Muuse Biixiyow, harti kuuma iman, labo iyo saddex baa kuu yimi, waa lagu dhowrayaa weli, welina qaraarku nama gaarin.
Annagu waa gaabsan jirnay ducada iyo waxa weeye dardaarankaan wiilasha siin jir ina ka daaye iyo waxa weeye baanu ku jirnay. Laakiin hadda Shurunshuur iyo Irir Samaale inaad dhan tihiin rag iyo dumar. Naagta Hargeysa joogtaana habeen iyo maalin raggay soo gubaaminaysaa oo ay leeyihiin waxa weeye jiidda taga, intaan idinka nool yaha soo noqonina. Marka waxaan leenahay aakhirana naar baa idin sugaysa, adduunkana waxba heli maysaan.
Soomaalinimo aad ku matashaa midna ma jirto, ma garatay? Soomaali sidii maalin baqaaru go'ayey, annagu haddaannu wax badan madaxa noo saaraydeen oo calanka Soomaaliya aanu ku dheganayn oo madaxweynahayagu waa Xasan Sheekh Maxamuud lahayn, dib u odhan mayno. Madaxweynena nooma tihid. Dagaalka qarsoon aad nagula jirtana waannu ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo filinkaa.
Markii dambe gacmaha laiga toogtay, xataa markii dambe gaariga dirqi aan kula soo baxay, lugaha aan isteeriga ku qabsaday. Xabadda ugu horreysa waxay iga dhacday gacanta bidix, tii labaadna waxay iga dhacday gacanta midig, taa saddexaad baa dhuuntayga iga dhacday, taa aan guriga goysay. Taas markay igu dhacdayna waxay igaga dambeysay taa dhabarkaygaga soo dhacday, dhabarkaygaga taala. Marka kabacdina lugaha, lugtaa midigna rasaas bay igaga dhacday. Aduu rasaaso badan oo filiidhaana way igu jiraan.
Xabaduna jidhkeena ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo bilxadiidaa tihiin.
Nabad saaxiibayaal, garabkayga midig waxaa fadhiya Cabdilaahi Jaamac Yare oo ku magac dheer Goanbag. Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee u dhexeeya ciidamada xaqudirirka SSC iyo jabhadda argagixisada SLM. Cabdilaahi waa darawalkii waday gaadhigii dhexda u galay jabhadda argagixisada SLM. Cabdilaahi gaadhigii lagama qabsan, walow uu naftiisa u huray oo uu ku miintiday. Haddanase Cabdilaahi waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u fara badan. Caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaanu kula kulnay Cabdilaahi. Xaaladiisa caafimaad isaga ayaa inooga warrami doona. Soo dhowow Cabdilaahi.
Waan dhawahay walaal. Aniga macnaha dagaalkan hadda dhibaato badan bay iga soo gaadhay, taas oo aan u huriyay naftayda. Nimanka ayaan dhexda u galay, rasaas badanna way igu dhacday, ilaa 8 xabaa. Naftaydana haddana aad iyo aad oduma fiicanay, alxamdulilah, inkastoo dhawacyo badan iga soo gaadheen. Nimanka bankii hore waan dhex galay, aan dhex galay nimanka. Markii gudaha u galay baan arkay inaan ciidan kii aan ahayn ciidankayga aan u galay. Kabacdii waxay ku idhahdeen, ciidankee ka tirsan tahay? Isku ciidan baynu nahay baan ku uriyey. Nimanka xabadda igaga rid. Hase ahaatee markaa dariis ma xidhnayn. Markaas ayay rasaas igu bilaabeen. Anna gaadhiga si aan ula baxo ayaan damcay. Anoo soconayo, gaadhigii soconayo, haddana rasaas badan bay u dhacday. Markii dambe gacmaha laiga toogtay, xataa markii dambe gaadhiga dirqi aan kula soo baxay, lugaha aan isteeriga ku qabsaday. Sidaasaan kaga soo baxay meesha.
Waayahay, markaad dhexda u gashay gaadhiga miyaysan ciidan kuu saarnayn oo hadduu yahay gaadhi ciidan?
Ciidankii qaybna way ka degtay oo dagaalka xagga kaga jirtay, gaandharigiina wuu ka buuday gaadhiga. Marka waxaas laa gaandhariga kuu saara markaan gudaha u geliyay meesha. Marka arkii meesha tagay aan dhex galay nimankii, waxaan arkay inaan bilax gaadhari ahay.
Xabaddan hadda hunguriga kaaga taala ee ah dhaawaca ugu culus, ma xabadii kugu hor dhacdaybaa? Bal siday xabaddu kugu dhaceen wax faahfaahin naga sii.
Maytan guriga igaga taalla waxbadaa ka horreeyey. Xabadda ugu horreysa waxay iga dhacday gacanta bidix, tii labaadna waxay iga dhacday gacanta midig, taa saddexaad baa dhuuntayga iga dhacday, taa aan guriga goysay. Taas markay igu dhacdayna waxay igaga dambeysay taa dhabarkaygaga soo dhacday, dhabarkaygaga taala. Marka kabacdina lugaha, lugtaa midigna rasaas bay igaga dhacday. Aduu rasaaso badan oo filiidhaana way igu jiraan. Sidaasay u dhaceen rasaastu.
Waayahay, dagaalkaa ku dhaawacmatay naftaada u horeysay dadkaaga iyo dhulkaagaba, maxay tahay fariinta hadda u diraysid ciidamada kale ee kaa garab dagaalamayey ee ciidamada xaqudirirka SSC?
Waxaan leeyahay kuwa horena waa dhinteen, kuwa kalena waa dhiman doonaan. In markasta dagaalkan la joojin inta ay ku jirto SNM Laascaanood yaan farayaa. Marka nin walba waa u dhimasho joog, cid kasta oo Laascaanood ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn joogta.
Waxaan ahay 90 jir. 90-kaa aan jiray 50 sannadood tala Dhulbahante oo Dhulbahanta isku raaca maanta iyo koowa gacanta waxaa saartaa. Waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay talada Ilaahuna waafaji, meesha suuban Ilaahuna mari. Waxaan ku darsanayaa walaalahayo, dadku wuxuu yidhahdaa Somaliland, Somaliland. Anigu waxaan u aqaan Soomaaliya waa Soomaali, laanna waa ciidda Somaliland. Saasaan aqaan. Hadda saliman baa sheegtay. Waxaan leeyahay oo ku qaylinayaa oo ku dhawaaqayaa, annagoo aan baryo ahayn, waxaan ka doonaynaa Somaliland inay ka baxdo xaduudda gobolka Sool, inay ka baxdo xaduudda gobolka Sool. Waxaan soo dhowaynaynaa inay ka baxdo xaduudda gobolka Sool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Raggan aad arkaysaa waa jamaahiirtii, raggaa hareeraha iga taagan. Maanta aniga ugu salan qori baan laalaabsanaya wada taagan. Annaga iyo wixii gawaadhidan soo kaxeeya ee qamadi soo rarta, kaasaa noo dhexa kaa jawaabta uu helaya. Markan waan qabanaynaa, waxaan geynaynaa Laascaanood, laakiin jawaabtaata xigtay ee qofka gaari soo kaxeeyow, waxa aad tugtaa waa dhimbil kugu dhigta ma aha. Waa wixii dagaalkan soo mara, wixii dagaalkaa Shuluux, Yeyle, Gosha intaa soo mara. Hadda kan waa qabanay, Laascaanood baan geynanaa. Kan ka xigaysa soo taaga darawalka soo kaxeeyow, codka aan ku leeyahay waxa weeye, ku odhan mayno noqo iyo deji midna, laakiin waxaan ku nahnaa waa howatan. Absolute, waxaad la sheekaysanaysaa kaasaa ku qasaasilaya, kaa midaan ahayn lagugu qasaasili maayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa taagan oo iniin muuqda oo dhallinyaro iyo waayeel bale ciidanka. Haddaanu magaalada Shulux, deegaanka Shuluxeed aanu nahay, in badan waan ku hawl jirnay inaanu hawshan galno, wayna noo hergashay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Saakanan maantaana noogu horreysay oo ay dhammaatay muddadii shalay ay ku ekay. Maanta saaka waxaa noo yimi baabuurta, waa lanoo soo sheegay. Annagoo oo joogna kobtayadii bay noo yimaadeen. Adigu xoogaa dhallinyaro markaas aan baa joogtay, odayaal baanu ka daba diray oo baabuur baanu kaxaysannay, waanu soo qabannay. Hawshii way noo hirgashay. Haddana wixii dambe haddaanu degaanka Shuluxeed nahay, waxaanu digniin u dhiibanaa in wixii dambe yimaada inaanu gacan wax ka qaban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bishii Ramadaan ee barakaysnay na siiyey, caafimaad nagu soo gaarsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxaan leenahay hambalyo meel kastoo ay joogaan ciidamada xaqudirirka SSC, meel kastoo ay joogaan iyo shacabka reer SSC. Waxaan leenahay hambalyo bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan leenahay hambalyo. Hambalyo ka bacdi, waxaan u malaynayaa howlgallaa socday, howlgalladii aad iyo aad baa loo dardargelinayaa ayaamaha soo socda. Bisha Ramadaan waa cibaado, kaanu ku jirnaana waa cibaado. Inay cibaado tahay waxaa kuu caddaynaysaa annagu dalkayagii ayaanu u dagaalamanaa, u halgamanaa, u dhimananaa, u dhaawacmanaa. Cidna ka hibaysan mayno dhulkayaga inuu xaqnimo iyo kibir ku joogo. Waxaan rabnaa cibaadada iyadii caadada noo ahayd oo Ilaahay noo sii barwaaqeeyey, annagoo sooman inaanu ku jirno oo wadno. Waa kuwa mujaahidiintii, waa kuwa u diyaar garaysan, u dhisan, u qaabaysan inay waddankooda difaacaan. Annagu waddankayaga af ku baryi mayno, qori caarabi iyo xabad ayaanu waddankayaga ugu jawaabana. Aqoon baan u soo barannay, aqoonteedii baan leenahay, xigmaddeedii baan leenahay, khibraddeedii baan leenahay inaannu waddankayaga difaacanno. Muusow, labada gaatabaa inoo ballama. Waa kuwa wiilashii aad iyo aad.